Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta YouTube channel ku xiran iyo macaamiisha dhammaan oo Soomaali Sarif. Alxamdulilah, lacagihii badanaan waa wada celiyey. Waxaa ku rafaadsanaa Payeer. Dad badan markaa xabsiga ku jiray, sidii dadka dhegeysteen waa dhegeysteen, dad badan waa ila socdaan. Lacaga EVC Plus iyo Telesom badanaa waa celiyey. Maxaa la dad qaar yani intaa lacagtaas celinaya khasaarooyin badan waa igu dhacday, laakiin wax walba sawirka ka muhiimsan. Lacago badan ay khasaareen. So yani qof aa jirto lacag inoo xayirtay oo lacagteydii u diray, lacagtiisiina lafteeda ku xayiray. Yani qofka ani markaa xabsiga ku jiray, qof walba wuxuu ii aqoonsaday tuug, ma fahamtay? Tuug ama qof walba iska soo qaaday yani, laakiin waxa qalbiga ku jiro ani kaliya og, Ilaahay ayaa og, ma fahamtay? Bini'aadam ogaa karo. So ani lacag dadeed oo bini'aadan ma rabi. So aakhira loo wada socdaa dhammaanteena, ma fahamtay? Dhammaanteena waxaan wada socnaa aakhiro. Aakhirana lacagtan kuma galayso. Ani qof walba oo xoolihiisaan arkay aan lacagta u celiyay, inkastoo aan khasaare iga soo gaartay, dhib ma lahan, wax walba sabir u baahan, laakiin lacagta u celiyay. Adduunkan waxba ma taraya saaxiib. Hadda ani saa kula hadlaayo laga yaabaa wadnaha inuu istaago, ma fahamtay? So marka adduun qofkii israaraacsiiya israaraacsiiya, laakiin aniga mar walba marka xabsiga ku jira xataa waxaan ku duceysan jiray macaamiishayda sida lacagta ugu celi lahaa. Ilaahayow anoo macaamiisha lacagta u celin, Ilaahay waa gelin lahaa dhihi jiray, ma fahamtay? Insha Allah marka adiga shaqada lacala hadaa bilaabayo qorshe u sameysanaa oo app furaayo, qorshe sameynaa, wax walba waa bixi doonaa insha Allah. Yani Ilaah wax ilaalin karo, laakiin ani waa dadaalaa. Hadda dad badan Payeer soo dirsadeen markaa xabsi ku jiray. Payeer waxay sameeyeen marka Payeer akoonkay way xayireen, akoonkay Payeerka waa la block gareeyba. Sidoo kale Binance dad lacag soo dirtay jiraan, Binance xataa waa liiga block gareeyay. Hadda ani doodaa wadaa, Payeer waa la doodayay, maanta dooda soo dhamaatay. Marka maxaa sameeyay? Inta taabanayna meesha oo la hadlayay waa kana verification waaye, waa kana. Dhibaato badan aan soo martay maanta dhan, xilli soo dayla xilli aan si lacagtiina oo kusoo celin lahaa dadaalkeed aan ku jiray, ma fahamtay? Si lacagtiina oo kusoo celin lahaa dadaalkeeda ku jiray. Marka dadkan kow waxay weydiiyeen, waa kana hadallada soo bilaabamay not approved. Waxaa kasoo bilaaba halkan. Yani marka hore waa kana maanta saan soo dhaheen: "There is limited you valid account, account valid account samaysay" dhaheen, ma fahamtay? Oo lacagta meesha lagu gediyo, kadibna markaas la bixi kartaa. Yani lacagtiin meeshaan ay ku xayirantay oo dadka Payeerka soo dirsaday, dadka kale waa u celceliyay. Sidoo kale Binance ayagana dood waa la wadaa, insha Allah ayagana waa soo wada doonaa. Laakiin Payeer hadda lacagta waxay dhaheen maalin walba 200 aan kuusoo direynaa, akoon oo valid ah oo la dhahayo jirto aan kuusoo direynaa maalin walba 200. Markay soo diraan annan iisoo diraa. Dadka Payeerka soo dirsaday, dad walbo lacag soo dirsaday waa la socdaa. App-ka ayaa wax walba ii sheegaya, ma fahamteen? Ciil mar inay qabtay waxa koodii waxay weydiiyeen passport, documenti, bank statement, waxyaalo badan ay weydiiyeen. Anoo u diray ee haddana dheheenba "You are denied in service", waxyaalo badan oo ii canaadeen, ma fahamtay? Saa dood u wey, saas dood wey, lacagta ii soo celi, lacagta ii soo celi, saa u dhahay, bangi xataa igu soo celi dhahay, waa xaliyay.
Ultima lacagta wax la dhahayo valid oo la dhahayo oo Soomaaliya laga ogoleen verificationkeeda ayay samaysay dhaheen. Waa weliba lacag ayaa kasoo bixiyey asoo verify ah, way iga diideen. $70 mid kasoo bixiyey, yacni mid tuuga umaleynayay ani tus horta WhatsAppka. Midkana akoonka ka gatay, ma fahante? Lacagtaan u tuuray waa kana. Midkaana akoonka ka gatay kow. Ugu horeyn $50 u tuuray. Yani waxaa dhahay kow horta isii, markaas lacagta yani $70 akoonka joogay. Mid ko akoon $70 inaa u tuuray oo cayo dher iisoo jawaab waaye alxaq. Markuu iisoo jawaab waaye, anina maadaama macaamiisha ii dhibsanayso, waxaa dhahay nin kale la hadla. Ninkaana marka akoonka ka iibsaday, akoonkii ka iibsaday dhan $70 dhan lii qaatay, way iga diideen. Nash Payeerka iga diideen. Ultima waxay dhahay akoon magacaaga ku qoran la imaaw oo verification ayna xataa. Hadda akoonkaas u diray, akoonkaas lacagta Payeerka lagu soo didiro. Marka hadda kadib dadka lacagta Payeerka soo dirsadeen, lacagiina dhan hee, lacagiina dhan waa nii celcelinaa.
Celceliskooda Payeerka waa bilaabanaya, ma fahamtay? Lacag celinta oo Payeerka, yacni lacagta Payeeraa soo darsata, EVC Plus artay, EVC Plus kiina nigu diraa, ma fahmna? Insha Allah waa dadaala intii tabartay. Hadda waa dadaali. Waxay ugu qaadatay adiga 14 maalin si aan doodayo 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 Payeerka. Ultimo maalin walba 200 kusoo dirinaya dhahan. Marka insha Allah asxaabteyda, marka lacagta saas soo diraan, anina aan soo diraa. Sidoo kale Binance asna waa kana, wuu igu adkeeyey Binance. Sidoo kale lacaga ku jirto oo macaamiishay iska leeyihiin inaan soo bixiyo ayaa isku dayay. Waxay dhaheen adiga refuse oo ku socoto. Waakaas hadda meeqa macaamiil oo lacag soo dirta majida. Waa kana, "You trading withdraw functional is temporary", waa la mamnuuciyay dhaheen, ma fahmino? Marka waa la hadlay naftirkooda Binance-ga. Waa dadaal intii tabarteeda ah. "Sorry, the page you are looking for cannot be found", ma la heli karay dhooyima. Intii tabarteeda ah waa dadaali, waa dadaali. Ugu hore 30 maalin iyo waxyaalahaasay nagu qaadanay dhaheen. Waa fiirinaynaa lacagta hadda aad leedahay iyo haddii kale, waxyaalahaasay dhaheen, ma fahmno? Marka iyada Binance waa kana, waa sugaa insha Allah lacagta goorta ay soo fasixi doonaan. Waa kana, mar walba waa lacagta dir dhawo iyo withdraw waa la mamnuuciyay dhahaya, ma fahamte? Lacagta inaa kasoo bixiya rabi oo macmiisha kadibna EVC Plus ku bedelo oo kadibna diraa rabi, laakiin waa la mamnuucay. Iyadana waa dadaal, waa Binance keliya ii dhiman. Binance marka iisoo hagaagan lacagiina dhan insha Allah waa soo approve garey doonaa insha Allah, ma fahamte? Soomaali Sarifna dib ayay shaqada u bilaabi doontaa insha Allah, laakiin ugu horreyn aanoo macaamiisheeda lacagta dhammaantood u wada celinin ma bilaabi kari shaqo, ma fahanteen? So ma isku keeni kari micnaha sarifka iyo shaqadan. Marka website-kana goordhow oo sarifka goordhow furmi doonaa insha Allah. Hadda intaasaan ii sheegayay dhammaan. Hadda waa kana saanoo dhahay, saanay dhahay, majida Binance naftirkood. Binance waa la dooday, qoraaladan dhan aan dhex maray, qoraaladan dhan ayaa aanan dhex marin ayaga xataa dooda la wadi. Ugu hore waxay leedahay 30 maalin ama 2 bil inay qaadato ama ka badan inay qaadato laga yaabaa ay dhaheen. Waa arki doonaa ayakana. Macaamiisheeda badanaana lacagihii oo EVC Pluska ah, dhammaan lacagaha EVC Pluska ah waa u wada celiyey, majida? Qof walba ani naawaco aa lacagta u diraayay, ma fahamte? Asoo ila soo hadlin. Waa kana ninka $6, majida? Asoo ila soo hadlin aa lacagaha u dirdirayay, ma fahamte? Aa u celcelinayay. Yacni kuwa qaar lacagta anoo u diray waxba jawaab kama hayo, ma aysan ila soo hadlin. Kuwa qaar waa kuwaan, lacagaha dhan waa u celcelinayay, waa wacayay kuwa qaar, kuwa qaarna uka ila soo xiriiraya. Insha Allah qofkii lacag ka maqan tahay weli waa sii dadaala, dadaa lacag igu sii lah. Insha Allah toos ayaa u dhammayn doonaa. Markay dhamaato kadib ayaa qorshe cusub sameyn doonaa insha Allah. Macaamiishii marka inankana intaa xabsiga oo ku jiray oo aad i dhibsateen oo ninkaas tuug waaye saas waaye is dhahdeen, haliskay caafiya. Soo biniaadan ahay, wax walba igu dhici karo. Marka asxaabta, mar walba xumaanta, dhanka xumaanta ka fikirina. Waxaan idinku talinayaa, Soomaalida badanaan qabiil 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 ay ku waashtaan. Qabiilnimada iska daayo. Dhalinyar saa u nahay ha noqono, yacni dad wax bartay, ma fahanteen? Yacni kuwaana kuleeteed lacagta waa u celiyey taankiisa soo. Dad wax bartay ha noqono. Qofka hadda fiiri, $5 iyo bara u tuuray, lacagtiisa waa u celiyey, wax jawaab ah waa mahadsantahay iyo waxaas xataa lagama hadal, xataa jawaab lagama hayo. Dadka qaar waa la yaab, yani lacagta dib soo celiya xataa, yani inay kula hadlaan si fiican kula hadlaan, ma fahamtay? Si fiican kulama hadlaan, laakiin dhib ma laha asxaabta. Marka waxaa iskii dardaarminaa mar walba amaanada dadka in aan ilaalino. Soomaali saa u nahay, waxaan nahay dad muslin ah. Amaanada ha ilaalino, tuugnimada ha iska dhaafno. Lacag wax matareyso, waxba matareyso. Haddii wax tari laheyd, madaxweynaha naftirkiisa kaas ah ayaa wax ku tari lahaa. Muxuu tari? Hadda waa jiiftaa, waa soo kaca, haddana beri aakhiro ka aadaa, soo ma? Marka asxaabta, amaanada dadka mar walba ilaalino. Mida kale, waxaa Soomaali saa unahay qabiila ku waashane, qabiilnimana ha iska dhaafno. Qabiil qof oo qabrigana la galaya ma ahan qabiil, ma fahanteen? Qabiil qabrigana nalama galayo. Marka asxaabteeday, qabiil iska dhaafa, Soomaalinimada hala weyneeyo oo Soomaalinimada iyo diinta Islaamka aan ku wada dhaqmno oo diinteena oo nasteexada leh, naxariista leh aan barano. Asxaabi, aakhira wada soconaa. Marka iska dayno qabiil qabiil qabiilkan, ma fahanteen? Qabiil wax jira ma ahan. Soo maanta haddaad dhimatid, qabiilka inuu kugu soo orto, kii qabiilkeena kamid ah ayaa dhintay, xawaalaha waa weelinayna, subax walba inay kugu soo kacaan xawaalaha soo korma fadhiisanayaan qabrigaada, ma fahanteen?
Marka asxaabey, qabiilnimada iska daaya, amaanadana aa ilaalin oo dadka, ma fahanteen? Hadda qof amaano ku dhiibto, iska ilaali, ma fahamteen asxaabta? Marka intaasaan idin sheegaya. Insha Allah hadda lacag Payeerta oo celinta ayaan bilaabi doonaa. Soo maanta 200, $199 ii soo direen. Maalin walba waxaan maleynaya inay $199 ii soo diri doonaan insha Allah. Anina waa dadaalaya intii tabarteyda ah. Mar walba waxaa ku hami weynaa inaa xalaal un aan shaqaysto. Xitaa ani maalintii haddii $1 isoo galayo, waa ku iimaan qabaa. Sarifka xataa faa'iido badan ma laha, ma fahanteen? Yacni qofka USDT xataa soo dirso, lacagta Binance ku jirta, hadda qofka USDT soo dirsa $100, boqolkiis doolar u diray, $1000 soo dirsa, kunkiis doolar u diray, ma fahanteen? Waxba kama jaranayna lacagaha kale. Xataa wixii withdraw ah lacag badan kama jari jiran. Kii $10 oo bixis rabo, 30 senti bisa ka jaranaya. Waa fahmi kartaa marka meeshaas wax faa'iida oo badan inays iiga jiran, ma fahanteen? Laakiin maalintii $2, $3 hataa helo ayaa iimaanka ku sugan jiray, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, kulli shayn waa iimaan inaad leedahay. Mar walbana aamin Ilaahay, ku kalsoonaaw nafsadaadana, aamin inaad wax baran karto, aad shaqaysan karto, fahanteen? Insha Allah ebel waxaa jeclahay ani development inaan noqdo, yacni dadka programyada soo saaro, waxyaalahaas iska jeclaa, ma fahamte? Inaan barto ebel anoo ii socoto ayaa yacni dhibaatada iiga hor imaaday. Laakiin insha Allah inaan sii barto programming iyo Qur-aanka aan sii barto ayaan jeclahay insha Allah. Marka asxaabi, aan isku duceyno. Wixii xumaan ah meelaha iskaga tuura, wixii oo kheyr ahna aan ku wada dhaqmno insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.